Assalaamu calaykum. Waxaan ahay aabbo Soomaaliyeed oo jooga waqooyiga Ameerika. Waxaa jirto wiil aan dhalay inuu gabar hoos ka watay, gabartii inta uusan guursanana uur u yeelatay. Markaas maxaa waxa u dhashay wiil aan meher ku dhalan. Marka shiiqo, wiilkaas aan meherka ku dhalan abtirsiimahayga ma qaadan karaa oo awoowe ma u noqon karaa? Maxay diintu Islaamku ka qabtaa? Dhaxalkayga ma qaadan karaa oo ina hebel hebel ma la dhihi karaa?
Alxamdu lilaah, intuba maya. Ilmahaasi abtirkaagana ma qaadan karo, ahalkaagana ka mid maaha, dhaxalkaagana wax kuma laha. Gabdhaha aad dhashay iyo xaaska aad qabto iyo ilmahaagu waxa ay sii dhaleen ee kale xataa maxram uma aha. Ilmahaasi waxaa loogu abtiriyaa sharcigeenna marka la eego hooyadii, adigana abtirkiisu kuma maro. Haddaad awooddeeda leedahayna inaad aqbashood ogolaata maaha in abtirkiisa lagu mariyo. Ilmahaaga iyo ahalkaagana waxaa waajib kugu ah inaad ku wacyigeliso kuna wargeliso waxa uu ilmahaasi yahay, inuusan adiga ku soo marin, sidaana ku soo galay wiilka aad dhashay. Wabilahi towfiiq.
Inta ayaynu uga gudbaynaa su-aalihii ay noo soo direen walaalaha madrasada 144 bar ama baro.